Wadahadallo heer sare ayaa ka soconaya magaalada Geneva ee dalka Switzerland oo u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Wadahadalladaas waxaa Iiraan ku matalaya Cabaas Araji, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi. Dhinaca Maraykankana waxaa markaasi wakiil uga ah ergeyga gaarka ee u qaabilsan Trump arrimaha Bariga Dhexe, Steve Witkoff, iyo wiilka uu sodoga u yahay ee Jared Kushner ee qaba gabadhiisa. Wadaxaajoodyadan waxaa dhexdhexaadinaysa dowladda Cumaan oo wasiirkeeda arrimaha dibadda Badri bin Xamad uu isna ku sugan yahay goobta wadahadalka, waxaana la filayaa wareegan inay xigi doonaan wareegyo kale oo wadaxaajoodyo ah oo taxano noqonaya oo barnaamijka nuclearka ee dalka Iiraan markaasi ku saabsan. Madaxweyne Donald Trumpna dhinaca kale waxa uu kordhinayaa cadaadiska militariga uu saarayo Iiraan, iyadoo markabkii labaad oo kuwa xambaara diyaaradaha dagaalka uu geeyey Bariga Dhexe, iyadoo horey gobolkaasi uu u joogay markabkii kale ee USS Abraham Lincoln oo ugu yaraan 70 diyaaradood ay dushiisa ay saaran yihiin. Horeyna waxaa u joogay gobolka Bariga Dhexe maraakiib dagaal oo kale iyo ciidamo aada u badan oo Amerikaan ah, ilaa 50,000 oo askari gaaraya, oo Bariga Dhexe ilaa 10 saldhig oo militari ku yeeshay. Waxaana soconaysa dadaallo xoogan oo diblomaasiyadeed. Mareykanka wuxuu sheegay haddii ay fashilmaan wadaxaajoodyada socda, tallaabada xigta inay tahay duulaan militari oo Iiraan uu ku qaadi doono. Iiraan maalintii shalay dhoolotus militari ayay samaysay gacanka Hormuus, halkaas oo ay ku tijaabisay gantaaladeeda nooca burburiya maraakiibta dagaalka. Waxay kusoo bandhigtay cududeeda militari iyadoo uu dusha ka eegayay taliyaha guud ee ciidamada qaranka dalkaasi Iiraan. Iiraan waxay sheegtay gobolka oo dhan inuu guban doono haddii weerar lagu soo qaado. Hadda ay ku jirto diyaargarow oo ciidamadeedii keydka ay u yeertay, hubkii dhulka hoostiisa ku keedsanaana ay la soo baxday gantaalada ridada dheer oo ay ku cabirtay dhammaan saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo Israa'iil. Cabsi weyn ayaana Maraykanka iyo Israa'iilba ay ka qabaan cawaaqibka ka dhalan kara haddii weerar lagu qaado Iiraan. Iiraan waxay haysataa gantaallo looga baqayo kuwa balastikada oo dalalka kale aanan haysanin. Wasiirkeeda arrimaha dibadda waxa uu sheegay marnaba gorgortan Iiraan inaysan ka galaynin barnaamijkeeda gantaalada oo ay sii wadi doonto soo saaristooda. Waxay Iiraan hadda ay ogolaatay inay dhinto qiyaastii 60% bacriminta macdanta uraniumka ee hubka nuclearka ay ka farsamayso. Si kastaba, xaaladda Bariga Dhexe ayaa marba marka kasii dambeysa cirka isku shareeraysa. Lama oga wadaxaajoodyada socda inay miro dhali doonaan, laakiin waxaa hubaal ah Maraykanka dagaalkan Iiraan haddii uu galo inuu ku noqon doono mid joojintiisa ay ku adkaan doonto mustaqbalka, oo gobolka oo dhanna uu saameyn doono ammaankiisa iyo xasiloonidiisa. Waxaa kaloo laga walaacsan yahay dhaqaalaha caalamka, maadaama Iiraan ay maamusho gacanbiyoodka Hormuus oo ah meel ay ka gudbaan 30% maraakiibta caalamka oo dhan isaga kala goshta badaha. Waxaana halkaasi mara maraakiibta saliidda kasoo qaada Bariga Dhexe, gaar ahaan dalalka Khaliijka ee u gudbaa dhinacaasi iyo kanaalka Suweys. Iiraan waxay kusoo bandhigtay gacanka Hormuus dhoolotus military, waxaana ay ku guudisay inay xiri doonto haddii dagaal uu bilowdo. Maraykanka wuxuu u baqayaa xulafadiisa Bariga Dhexe oo Israa'il ay lambar one tahay, oo markaasi looga baqayo Iiraan wixii gantaalla ay haysay inay sidii roobkii oo kale ay ugu rido haddii markaasi Iiraan gudaheeda weerar laga fuliyo. Iiraan hoggaanka ka jira Ayatullaahi Cali Khumeyni waxa uu soo talinayay tan iyo 1979-kii markii kacaanka dalkaas uu dhashay, waxaana loo arkaa Ayatullaahi Cali Khumeyni inuu yahay hogaamiye halis ku ah jiritaanka Israa'iil ee Bariga Dhexe. Waxay Iiraan ay caawisaa oo ay ku xiran tahay oo taageero ay siisaa kooxo muqaawamo Shiica ah oo gobolka Bariga Dhexe aada ugu xoog badan, laga soo bilaabo Ciraaq, waddanka Lubnaan ilaa dalka Yemen oo ku kala fidsan, kuwaasi oo haysta gantaalada ay sameysay ee balastikada.
Weerarana ku qaada danaha Maraykanka ee gobolkaasi. Bariga Dhexe waa gobolka ugu xasiloonida daran marka loo eego gobolada kale ee caalamka, oo militariga ugu badan adduunkana ay joogaan, Maraykanka iyo quwadaha kale ee caalamkana ay ku hardamayaan, oo xitaa Ruushka uu ka mid yahay oo isna saldhigyo militari dhowaan ka samaystay wadamo Suuriya ay ku jirto. Loolanka juquraafiyadeed iyo istaraatiijiyadeed ee caalamka, gaar ahaan quwadaha reer galbeedka ee Bariga Dhexe, ayaa aada u sii xoogeysanaya. Wadamada gobolkaasina waxay ka baqayaan dushooda in lagu dagaalamo oo ay markaasi caalamka oo dhanna dhaqaalihiisa burbur galo.